Waxaa halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo maanta la keenay laba carruur ah oo la sheegay in aabbihii dhalay uu dilay. Labadan carruur ah oo da'dooda lagu kala sheegay 11 sano jir iyo 13 sano jir ayaa la sheegay shalay aabbihii dhalay inuu u kaxeeyey inuu geynayo goob iskool ah, balse saaki in ayaa laga war helay in labadii carruurtahaa uu dilay aabbihii dhalay. Dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey arrintaasi, noona sheegay in gurigii lagu jabiyey islamarkaasina labada meydka laga soo saaray.
Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daraagiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo galaya nagala qabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen. Oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan meesha. Haddii ciyaalka la bireeyana dumarku waa qaxayaan.
Maanta arrin waxa weeye naxdin leh wallaahi baa nagu timid, waana maqaadiir Rabbi horta, laakiin waxyaalaha dhibka nagu hayo waxa weeye maandooriyaasha. Waxa weeye maandooriyaasha Ilaahay ha naga qabto. Hadda waxa weeye nin aan aqaano oo aan sidaa inay garan u garanayo ayaa waxa weeye carruurtiisii waxa weeye labadiiba gowracay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, arrin fiicanna maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maandooriyahan ay dadka qabtaan. Qof markuu maandooriyaha isticmaalo wuu ku tegayaa, kabacdina dhimir buu noqonayaa. Kuwa hooyooyinkood dilay baa la sheegayay iyo kuwa aabbayaashood dilay, ma garate? Haddana carruurtii bay maraysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qof nina aan laguba aamininba.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacday dhacdadani.
Aabe Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo uu carruur ka lahaa oo isagu uu dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel uu ku dilay. Isagoo isticmaalaya midi ayuu labada ilmood dilay. Nabaro badan baa ku yaalla oo mididaasi u geysatay. Aabbahaas magaciisa waxaa yidhahdaa Axmed Maxamed Faarax bin Caliwaashe. Waxa kalifay ciidanka booliska baaritaan ay sameeyeen waxay ku sheegeen in uu isticmaali jiray maandooriyaha uu ka midka yahay khamradu. Shalay ayuu dilay ilmahaas oo Ilaahay ku sababay. Shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilahay wax fiican buu sababaa, laakiin shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilmahaas shalay markuu dilay, qolkii uu ku dilay ayuu dusha uga xiray, dabadeedna wuxuu isagu seexday qol ku dheggan oo saaka boolisku isagoo halkaa jiifa, caagad khamra ay ku jirtana ag taallo ayaa la soo qabtay. Arrintaas waxayna tusaysaa heerka wuxuushnimada ah oo dadka daraagisku ay isticmaalaan daraagisku gaarsiiyo, oo heer uu ilmihiisii isagoo gacantiisa ku dilo. Waa arrin runtii na tusaysa saameynta ay leedahay isticmaalka maandooriyaha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.